Wadahadallo saddex geesood ah oo ay magaalada New York ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Masar Cabdulfatax Al Casiis ayaa ku idlaaday isfahan. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha Masar Cabdulfatax Al Casiis ayaa la isku raacay in xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyey heerkii uu taagnaa bishan Febraayo ee sanadkan, lana qaado tallaabooyinkii diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Madaxweynayaasha waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isdhaf ah oo ka kooban labada dhinac, kuwaasoo ka shaqeynaya kamiro dhalinta is-afgaradka haatan la gaadhay. Waxaa kale oo xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay in kiiska badda go-aankiisa loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas oo la isku waafaqay. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale isla gaadhay in laga dhowrsado wax walba oo keeni kara inay sii kala fogaadaan shucuubta gobolka, dadaaladana la isugu geeyo sidii looga adkaan lahaa kooxaha argagixisada ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga mahad celisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdifataax Al Casiis dowrka hogaamineed oo uu ka qaatay wadahadalada oo bilow fiican u ah isu soo dhowaanshaha labada dal. Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV.